Bacdisalaam, goobtan aan hadda joogno, sida taliyuhu ka warbixiyey, maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad, waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusmareeb. Markii ay ahayd abaaro 5-tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meeluu maro markuu waayo, meeshaa nafti ahligii oo isku qarxiyey, meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalkaa gaarigaa waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaasuu ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad waxuu ahaa wadda furis. Qaraxii labaad 10 daqiiqo kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay. Uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna. Halkaas haddana qaraxii labaada lagu fashiliyey, dhagarqabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda, oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaasu ay wadeen oo ay caasimadda Dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogta la damacsanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado, ku baaba'o. Ciidamadaas waa ammaanayaa, waa u mahad celinayaa, waa la amaal marinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Anoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooday helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha reer caasimadda degan, khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn. Ilaahay weligood sidaas hagartooda oo meeshaan uu fashilin jiray. Haddeerna ciidamadiinni amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaa suurtagal ay noqon lahayd inay magaalada dhexdiisa uu tago, intuu dhibaato geysa lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa waa la og yahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad runtii aad iyo aad aad ula shaqaysaan, ugu mahad celisaan, u soo dhoweysaan, u garab istaagtaan. Khawaarijta waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Haddaad maalinkii socotaan iyo haddaad habeen dheelmanaysaan iyo baadiye haddaad joogtaan iyo haddaad magaalada ku jirtaan, intaba waa laydinka warhayaa. Annaga idinka waa noo kala dhammaatay, waddanka waa laydinka sifaynaa insha Allahu. Hagartiinnina intaasay ku eg tahay. Dadkan wixii aakhira ka aadana jannay gelayaan, wixii adinka idin dilaahuna jannay gelayaan. Marka khawaarijta waxaan leeyahay, rafadkiina ugu dambeeyey aad ku jirtaan, waxaad soo abaabushaan oo dhanna saasaa loo fashilina haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay idinku jirto rijo adduunka, cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysa, isa soo dhiiba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.